Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriil Boobay. Somaliland markii aan tegey sanadkii 2025-kii, inta aanan Koonfur Galbeed iyo dadyoga Soomaaliyeed ee dhulka kale kasoo jeeda u gudagelin, waxaan booqday xafiisyo dowladeed oo ama xarumo dowladeed oo wasaarada iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin. Dadka aan arkay ee aan ugu tagay halkaas ee qaarkood ama shaqaale ka ahaayeen ama agaasimayaal ka yihiin ama waaxiyo haystaan ama shaqaale hoosaad ka ahaayeen, waxaa ka mid ahaa oo aanan anigu markii hore filanaynin nimankan Soolbari ka soo jeeda. Tusaale ahaan, wasaaradda waxaan tegey warfaafinta Somaliland xarunteeda oo ilaacadda Radio Hargeysana ay ku ag taalo. Ilaa 10 qof ayaanu si gaara isu aragnay oo sheekaysanay oo wada qaxweynay wasaaradda dhexdeeda. Saddex ka midi waxay ahaayeen oo weliba xilal sare ka haya niman ka soo jeeda Buuhoodle iyo Laascaanood iyo ka dhexle. Sidoo kale guud ahaan dalka meel walba magaalada Hargeysa ugu sii bataatay. Cid Ilaahay abuuray baa ka maqan nimankii Dhulbahantaa dagaalkii dhacay baa haddii Alla ka dhigayo saamayn ku yeeshay oo waa maqan yihiin isdhihi maysid. Meel walba waa dhooban yihiin, weliba iyagoo sharfan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay dadkooda ka mid ah. Guud ahaan Soomaalida Hargeysa waxay noqotay magaalo aad iyo aad u mug weyn. Magaalada caasimadda ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, cid Ilaahay abuuray oo dadka Soomaalida maqani ma jiro. Meelaha markiiba aad kula kulmayso ee aad ka bilaabayso waxaa ka mid ah airportka markaad ka degayso, dadka ugu badan ee magaalada gelaya ama dalxiisu yimi ama haddii Alla ka dhigayo dadba u degan ama ehelkoodii booqanaya ama ganacsi u yimi, cid walba oo Soomaaliya waa leeyihin. Waayo dee markaad tahay nin qurbaha ka yimi oo weligii ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray, dadku waad kala garanaysaa nin walba lahjadiisa ummaddii oo waad aqoonsanaysaa si sahlan baad haddii Alla ka dhigayo dadkii inta ama diyaaradda la sugayo ama laga degayo, waxa weeye ay u sahlan tahay in laysu aqoonsado. Marka halkaasaad ka bilaabaysa. Reer Koonfur Galbeed waxa ay xoog ugu badan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay kusoo bilaabmeen xilligii 2000 bay xoog u yimaadeen, sidii baanay u degan yihiin. Magaalada labaad ee Somaliland ugu populationka badan Burco ayay xoog u joogaan. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo caasimadda gobolka Awdal ka mid tahayna, guud ahaan Soomaalidu uma kala maqna. Marka xoog baa loo dhooban yahay. Dad waxaad arkaysaa kuwa hadlaya lahjadii Somaliland oo intaasoo sanadood joogay, cid Ilaahay abuuray oo haddii Alla ka dhigayo ama cusuriyadii dhibaato kala gaara ku haysan weligaa arki maysid. Somalilandna xataa hanaanka immigrationka ee dalka waagii dhoweyde oo fiisaha e fiisaha waxaa la yidhahda Soomaaliya soo saartay, Somalilandna iyaduna waxay soo saartay visa on arrival system noocaas bay sameeyeen oo dadku markay dalka yimaadaan fiisaha qaadanayaan. Dadka isirka Soomaalida ku abtirsada si gaarabaa budagooni toban baa laga dhigay, si gaarabaa loola macaamilay, rid baa loo furay ay Somaliland kasoo galaan iyagoo haddii Alla ka dhigayo ku fakanaya inay Soomaali yihiin. Marka Somaliland waa madal looga baaqayo ama waa dal aan idhahdee looga baaqayo in dadka Soomaalidu ay yimaadaan, isla soo Somaliland ay dee jiritaankeedii iyo gobonimadeedii iyo amniga aanay khatar ku ahayn. Waa soo celiyey.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Waxaan u wareegaynaa Solbari iyo dowladda Somaliland. Suldaan, waxaa jirta siyaasad uu madaxweyne Cirro ku dhaqmeeyey oo runtii dadna ku dhaliilayeen, dadna ay la dhacsanaayeen, oo ahayd meeshaas waxaan ku soo celinaynaa diblomaasiyad iyo xal caqli ku dhisan intaana gacan qaadin. Siyaasaddii Muuse Biixi oo ahayd awood baan ku soo celinayaa waa bedelay. Sida hadda muuqata, miro dhal baa muuqday siyaasaddii 2 sano ka bacdi. Bilow fiican baa bilowday in siyaasadaasu shaqayn karto oo ay wax furfuri karto. Wax fudud ma ahan laba askari ama qoryo iska soo horjeeday oo dhuunta isku horfadhiyey in mid intuu tanaasula kii kale ku biiro la noolaado oo laba nooc isku ahaa. Waa wax aad u culus in lagu qanciyo arrintaas. Marka qiimeyntaada iyo xoogaalnimadaada, ma la oran karaa siyaasaddaasi waa guulaysatay mise waa deg deg bay noqonaysaa haddii arrintaa la taageero?
Haddii aad baad u mahadsan tahay, Jibriil. Horta haddaan halka hore kasoo bilaabo, horta xilligii Muuse, nimanku Muuse way ka degdegeen. Madaxweyne Muuse markuu Somaliland ka arrimanayay, si wacan buu ayuu uga shaqaynayay in xataa uu Somaliland ku bineeyo oo ku dhiso, maadaama Somaliland had iyo jeer dee challenge uu ka jiro sida adduunyada kale oo ay la mid tahay. Ragga uu doonayay in ay siyaasadda Somaliland doorkooda qaataan Solbari ka mid bay ahayd. Waxaana taa caddaynaya ugu yaraan laba nin oo waaweyn oo siyaasiyiintii markaa Somaliland Solbari ka joogay ahaa ayaa ka mid noqday raggii xusbiyada loo furay, waa Xagla Toosiye iyo nin kale oo Cataash la yidhaahdo. Marka qorshuhu waxaabuu ahaa in xusbiyada qaranka ee uu doorashadii 2024-kii bishii November dhacay inay qayb ka noqdaan oo haddii Alla ka dhigay rag la soo baxaan. Xusbiga Kulmiye intii uu joogayna, dadka Soomaaliyeed qaarkood way dhihi karaan hadallo badan oo ama rag madaxa ka soo yeeray ama siyaabo kala duwan aan meesha lakeyn baa jiray oo marka qaar lays yiri oo waxa weeyaan laga yaaba in siyaabo kala duwan looga biyo diido. Laakiin dhowr iyo tobankii sannadood xusbiga Kulmiye joogay, dad fara badan waxay rumaysan yihiin Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay, labadii xukuumadood kala dambeeyeyba, Dhulbahantaha way empower gareeyeen, ciidamo fara badan bay u qarameeyeen, mushahar siiyeen, u tababareen, dowladnimadii bay gaadhsiiyeen, Magaalada Laascaanood xoog bay u dhiseen, hadday tahay adeegyadii bulshada, caafimaadkii iyo biyihii iyo haddii Alla ka dhigay waxbarashadii, waxyaalo badan bay xoog uga taageereen. Si wacan bay haddii Alla ka dhigay maaragtaanay Somaliland. Xitaa waagii dambe ninka la yidhahdo, Allah naxariistay, Silaanyo iyo Cali Khaliif sanadka qudhiisana, Allah naxariistee, waxay xataa aqoonsadeen Khaatumo, ilaa baarlamaanka la geeyey. Marka si marka loo eego, arrinku ma wada ahayn in sida dadka qaar u arkaan oo inuu Muuse very aggressive ku ahaa oo nimankan nin xoog ula dirirayo dhibaateynaya ahaa. Marka dambe dee dagaalku qarxay, dee dagaalkii dhib buu keenay. Marka waa halkaa dhaliilo fara badan waa ka iman karaa oo ninba dhinac waa iska taagi karaa. Laakiin Somaliland, dowladda Somaliland waxay qaadatay, anigu cisho dhihi maaye, wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii 2024-kii oo hoggaankeeda dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo liidkii Somaliland oo dhani qabeen, dowladduna haddii Alla ka dhiga ku raacday, tanina ilaa hadda ku dhaqmaysaa, Sool Bari inaan dagaal lagu keenaynin, in caqligu shaqeeyo oo haddii Alla ka dhigayo nimanka loo kaadiyo, laga dhur sugo. Dadka qaar baaba soo jeediyeen nimankan haddii Alla ka dhigayo in muddo waa is eednay, bal meeshooda weligood ba iska joogaan ama sidooda bay naga badbaayay. Dad fara badan oo anigu ku jira saasaa baanu qabnay. Laakiin xukuumaddani waxa weeyaan dee dowladuhu siyaabo kala duwan bay u shaqeeyaan. Hadda waxaa la sheegaya runtii in shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran laga qabtay oo masaaliixda iyo danaha amniga qowmiga guud ahaan Somaliland u adeegaya, dadkiina isu soo dhaweynaya. Hadda dhawaan waxaa la magacaabay nin wasiira oo gobolka Sanaag kasoo jeeda, Maxamed Cabdimaalig la yidhaahdo, oo reer ballaaran oo Naale Axmed la yidhahdo ka dhashay oo Sanaag iyo Soolba degan. Ninkaasi door shariif ah oo odaynimo ah oo haddii Alla ka dhigayo Somalilandna dowladnimadeedii xoojinaya, bulshada uu kasoo jeedana haddii Alla ka dhigayo garoonka ka saaraya iyo colaada iyo dabkii la geliyey oo marka hore aanay diyaar ahayn buu wadaa. Haddii dadka qaar isweydiiyaan dabka sidee loo geliyay, waxa weeye Nayle Axmedka waxaa lagu balaagmeelgareeyey markii ay Ceerigaabo nabadda ku joogeen oo carraduba nabad ahayd. Laascaanood waa ka saaray Somaliland, xor weeye. Idinka dhulkiinnii waxa weeyaan weli Somaliland baa idin xukunta ee dagaalama. Marka waa tii ay madax madaxa isugu soo tuureen arrintaa, dee si wacan baa uga qabtaan. Marka dhibka ka dhashay iyo colaadii dadkii ay wada deganaayeen ehelka la ahaa, dagaal aan laga diyaar garoobin oo aan laga sii fakerin consequencegiisa waxa ka dhalan kara buu ahaa. Runtii waxaanay dee filay baa kasoo baxay oo waxaa raggii dee lugooyada qaybta ka ahana waxaa ka mid ahaa Axmed Karaash oo maalin dhaweydna aan arkayay isagoo Garowe dhex marayo ciidan wato oo dadka u dhari leeyihiin ninkani quruxdii magaalada Garowe dhowaan aad usoo shaacbaxday ayuu sawir foolxun ka gudbinaya. Marka arrintaas way shaqaysay. Ninka la yidhaahdo Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo cuqaasha waaweyn Naley Axmed kamidaba hadda dhowaan soo guriya noqdo Somaliland yimi. Maanta ciidan baa yimi taliska aagga bari oo halkaa ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland aaggaa fadhiya oo taliyaha qaybta taliya Farax uu ka mid yahay. Si wacan oo gobonimada baa loo qaabilay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacala dee in maaragtaanay wiilashaasi dalkoodii kusoo guriya noqday dee si wacanna loola dhaqmo. Haddii Alla ka dhigayo maaragtay imaanshahooduna uu hordhac u noqdo ama haddii Alla ka dhigayo sabab u noqdo dee in rag hor loo fara badan isugu dhiiradaan. Marka shaqo fara badan baa hoos hoos sida.
Sultan, halkaas Su-aal kale aan rabaa inaan kaasii weydiiyo, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya in wadahadal uu dhex marayo Soolbari iyo Somaliland, dowladda Somaliland, oo u badan tahay inuu Addis Ababa ka dhaco. Wadahadalkaasi maxaa ka jira ilaa intaad og tahay? Hadduuse jira, maxaa laysku hor fadhiisanaya? Ma waxa ay sheeganayaan oo Laascaanood lagu dhisay, mise gobol barkiis oo kamid a Somaliland oo jamhadii haysato oo jamhadaas wadahadal la rabo in lagu xaliyo? Marka hore qaabkee laysku hor fadhiisanaya? Soo dhow.
Aad iyo aad baad horta. Ninka la yidhahdo Jibriilow, waxa aad u xoogan oo weliba caawa intii aynaan barnaamijka gelin ka hor un aan runtii xogo badan oo horba ka helay, waxa aad iyo aad iyo aad u xoogeystay dadaalada la doonayay in nabad lagu xaqiijiyo oo iskood u socda oo ay wadaan waxgarad badan iyo dhalinyaradii waagii hore dagaalka hormuudka u ahaa, rag iyo dumarba leh, ee jamaamiirta la baxay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u xoogeysanaya doonista ah dadkii maxaabiista ahaa, raggii maxaabiista ahaa dagaalada lagu qabtay dhinac walba in la sii daayo. Qaybo ka mid ah waaba la sii daayo, dhowaan waa la isdhaafsaday oo haddii Alla ka dhigay si hoose ayaa loo dhameeyey, inkastoo aan aad saxaafadda iyo warbaahintu aanay aad u qaada dhigin. Wadahadalladu intaa way socdaan, ama haddii Alla ka dhigayo dadka iliidka ah ee labada dhinac ha u dhexeeyaan ama gacmo saddexaad waxa weeyaan dhexdhexaadinta qayba ka ahaadaan. Wadahadallo aad iyo aad u tiro badan oo weliba dhowr madax baa socda. Laakiin maxaa la isku hor fadhiisanaya? Somaliland horta hore waxay u aqoonsatay Khaatumo State oo markaa qudheeda dee dhul kooban joogtay ama haddii Alla ka dhigayo aanay taal badan ba lahayn xilligii Cali Khaliif oo ilaa baarlamaanka la geeyey oo ansixiyey in Khaatum ahaan loola hadlo. Waa dhexdaas Somaliland waxay soo saartay in ay dee garwaaqsan tahay nimankaasi dhulka ay joogaan in Soolbari la yidhahdo, sidaana loogu yeeriyo. Marka waxaan u malaynaya waxa laisku hor fadhiisanaya waxa ka micno weyn laba qodob. Waaqaca oo ah Soolbari dee inay Soolbari un tahay basically. Waxaa la yidhi lawad lawad iyo gorayo haad bay noqotay. Bahasha gorayada la yidhahdaa dee libaax noqon mayso.
Marka Sool Bari, Sool Baridaa dhaafi mayso. Shalay waxaan daawaday nin Warsangeliya oo gobolka Sanaha ka soo jeeda ayaa wax laga weydiiyey maamulkaas iyo wixii la halmaara. Marka wuxuu caddeeyey in aanu halkaa ka sheegay inaanu ugu yeerin Waqooyi Bari. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, dee ma been baan sheegaa? Anigu Waqooyi Bari dee ma arkee, qayb gobolkii Sool ka mida baan arkaa. Marka qodobkaasi isagu haddii alla ka dhigayo, dee waa waaqac jira oo aan cidina meesha ka saari karayn. Sool Bari wax kale wixii kale ay sheegatay iyadun baa sheegatay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waa Sool Bari. Qodobka kale waxa weeye wax walba waxa ka muhiimsan in la wada hadlo iyo in loo baahan yahay in la wada hadlo. Marka anigu dadka shakhsiyan nin aniga rag iska reebiyey marka wada hadal in la galo waxa weeye u arka dan maahe. Waxaan aaminsanahay oo aan mar kale ku celinayaa oon qabaa halkan rabaa inaan ka sheego, Somaliland waa in arrinta Sool Bari ay haddii alla ka dhigayo dhul ka dhigto oo halkaa ku hayso oo sideeda loo daayo. Marka sideeday haddii alla ka dhigayo ayay ku bislaanaysaa. Anigu sidaan qabo. Iskeed bay isu soo xaraynaysaa, iskeed ayay Sool Bari isu soo xaraynaysaa haddaan Somaliland haddii alla ka dhigayo xataa wadahadal iyo juhd iyo dadaal iyo halgan iyo u gelin. Haddii laga tegi waayo, Somaliland waa dowlad weeye. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo janalada dowladnimada, wadahadalladaas iyo shaqooyinkaa hoose hadda iminkaan sheegaya socda ee iskood u socda oo iyaga qudhowdu waaqicu uu jaangoynayo, in la xoojiyo oo caqligii iyo maaragtay burjigii dowladnimada la dhex raaciyo, wax dhiba uma arko. Waa soo celi.
Waayo Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar inaan odayaasha kale hal mar soo maro, waa kugu soo laabanaya. Geed fadhi baa ii tahay. Laba su'aalood oo kale waaweyn baa igu kaasii haray iyo aragtidaada. Waxaan rabaa inaan hal mar Nabiil ka bilaabo. Nabiil, sidee wuxuu aragtaa maantay in maleeshiyadii Soolbari qayb ka mid ah ay ciidamadii Somaliland u galaan?
Jibriil, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga, suldaanka iyo akhyaarta hoosta inaga dhegeysanaya rag iyo dumarba. Runtii waa barnaamij mawduuc waqtigiisii taagan oo dee u baahan in laga hadlo, wax laga idhaaho. Runtii anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan baan u arkaa arrinta socota dee suldaanku meelo badan buu runtii taabtay. Marka horena dee dadka waaqiciga way iska ogaayeen. Marka maamul iyo nidaam iyo dowlad la dhisayo, waxay u baahan yihiin kaabayaal dhaqaale. Kaabayaal dhaqaale u baahan yihiin, magaalooyin waaweyn oo cashuur laga soo xarin kara u baahan yihiin. Dee waxaasoo dhan inooma muuqato. Magaalooyinka ugu waaweyney dadka deegaanka aynu ka hadlanaa waa magaalada yara Laascaanood, labada buurood ku dhex taalla, iyo magaalada yara Buuhoodle. Magaalo kaloo saddexaad ma jirto. Saa laajligeed maamulka wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay oo ciidamadii, gaadiidkii, mushaaraadkii, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Waxta wasiiro la magacaabay, wixii xildhibaanaana waynu arkaynay. Dekedna ma jirto meeshii yara soo xaraynaysaa. Maa wuxuu wax iswadi karayaaba maaha marka logic loo hadlayo oo runtii caadifad iyo waxa ayna ahayn oo xaqiiqda ah in laga doodo oo qof walba aragtidaa qabaana ama haddaanu qabinna bal su'aalaha aan weydiinayo bal ka jawaabo. Dadka qurba joogtaada arrintan wax ka qabanayay ciidamada jufajufay ugu bixinaya dadka deegaanka ka soo jeeda, dadkiina way daaleen, dadkiina runtii way daaleen. Waqtigii muddadii ku daba dheeraatay, mashaariicdii la filayay inuu lahaa dowladda federaalka iyo ayaa soo bixinaysana way idiga horreysay baa hadday meesha ka soo baxday oo dowladihii bixinayay qaarkood baan ogolayn in la bixiyo oo dowladda federaalka howl baan ku jira, kolshir baan ku jira, intii oo dhanna wuxuu meesha u fadhiyey ciidamada mushaar, ciidamada lacagtooda. Ugu dambeyntii way kulmeen markii ninka Itoobiya markii dowladdu ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamed ayay kulmeen. Kulankoogii iswaraysigii xogtii ka soo baxday waa laysku maaldhaafay. Ciidamo tiro aad u badan lagu yidhi mushaarkoogii waan baahanoo warniyo ma awoodno, waqti doorasho kala guur lagu jiraa buu yidhi. Lacagihii faraha badnaa la bixinayay Soomaaliya, Maraykanku bixinayay, mucaawinooyinkiina jawaaba la joojiyey ogtahay buu ku yidhi. Halkii bay isu maaldhaafeen. Marka Xamsow dhex joogay baa dhex galay. Xasanna si cad buu sheegay inay iyagu sii dabareen oon hadda lacag lahayn. Marka markuu Xamse dhex galay, waxaa xogta laga sheegay in 200 oo ciidan ah uu mushaarkooda siinayo oo mid $50 uu awoodo hadda Xasan. Wixii ka dambeeyana dee loo raadinayo meelo kale iyo dowlado kale oo la isla kaashan horta lacagtaasaa la sameeyo. Taasi markay timid, markii Laascaanood fadhiya kusoo noqday, dee muddo dheer buu ka maqnaa deegaanka. Dee inuu warbaahinta la hadlo, Muqdisho xukimida sheego oo dee dadka warramay ahayd, muu warramin oo inagii arkaynin. Xitaa 1dii Luuliyo oo Laascaanood xaflad lagu qabtay, dee ninkii ku-xigeenka u ahaabaa kasoo qayb galay isagoo habeennimadii mabuu iman. Waxaanu ka gabanayaa arrimahan imika anaan ka dhawaajinayo xogogaalka aanu ahay ayuu dee ka gabanaya inuu ka hadlo. Marka arrintu saa ugu jirto, dabcan 100% guddiyaa la sameeyey dababtiini haddii kaleba oo guddida nabadgelyada Somaliland Cabdiqaadir Jirde halkan hogaaminaya, xagga wadaniyeyna guddigay magacaabeen. Waa arrin wanaagsan. Guddiyadaas wadahadalladii waa u bilaabmeen, bay socdeen. Maalin dhaweyd, I think 3 toddobaad ka hor haddaanan qaldanayn, waxaa jiray maxaabiis la sii daayey oo Garaad Kulmiye uu hogaaminayey oo iyaguna Jigjiga laga keenay. Markii dambena reer Buuhoodle ahaayeen oo Buuhoodle la geeyey, qoladii kale Somaliland magaalooyinka kale la geeyey. Arrintaas way jirtay.
Arrintaa Fiidmo Quujaa waxay soo qortay inuu Farmaajo inuu diidan yahay ninka ilaa Firdhiye in maxaabiistan la sii daayo oo Jigjiga lagu hakinayo, la qarinayay markii la sii daayeyba. Sababta iyaga laftoodii baa hadlay oo warbaahinta la hadlay dhalinyaradaasi oo jeelka Buuxay ka soo baxeen. Qolada iminkaan ka hadlay anigu waxay sheegeen dad badan oo maxaabiis fara badan inay xidhan yihiin, in la iloobay, inaana loogu iman, inaana lagu daba hadal, inaan nala dayacay bay leeyihin. Oo de dadkaygii iyo dhulkaygii aan dagaalamanay waxaanu ka shaqaynaynay in lagu iloobay jihaashii kala waaweynaaye Somaliland, cidna hadal haysaaba ma jiro. Marka arrintaa in badan aad bay uga hadlaysay gabadha Fiidmo Quujiye, dad badan runtii dee cilmi caqliga oo dadka deegaanka kasoo jeeda. Arrintaasi waa arrin weyn oo jirta. Dhinaca kale waxaa jira garaadadii oo aad ugu kala qaybsan arrintan. Arrintan aad bay ugu kala qaybsan yihiin, iskuma sal banaana, waxay guruubay kala noqdeen. Gruubkan uu hogaaminayo ninka la yidhaha Firdhiye iyo garaadkiisa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciilka isaguna Jaamac Siyaad iyo xulafo noocaasaa jira. Ninkan oo garaadoo reer Buuhoodle ah waa kii hadlayay ciidii lahaa, war nabadda aynu ka shaqayno. Marka ciidii hadlay reer Buuhoodle isaguna kala nabadda aynu ka shaqayno. Qoladan kale Naaliye Axmed iyaguna halkan Sanaag intan deganaa fed up bayba arrintan ka taagan yihiin. Dabcan arrintan fed up bay ka taagan yihiin oo kan suldaanka ninkii noo sheegay, weliba caaqilka keliyiin baa la sheegay in niman siyaasiyiina oo mas-uuliyiin oo dadka deegaanka kasoo jeedaana waxay joogaan caasimadda Hargeysa, Somaliland bay joogaan. Waana dadka waxgaradkaa, weliba haweeniyad, cid walba isugu jiro, aqoonyahana oo door weyn oo laxaadla ka qaadanaya nabadeynta iyo arrimaha laga shaqaynayo. Marka anigu waxaan qabaa dabcan dee dadku waa isdilayaan. Soomaalida waxay tirahdaa carab iyo daankii baa ayaa isqaniina. Waa la heshiinaya hadda, waxaa aadan baa la soo dilayay. Anigu waxaan qabaa in heshiisku soo dhammaanayo. Aragtida kalena suldaan qaba lafteeduna dee meeshii dhaqaalana ma jiro, ciidankii iyo shidaalkii iyo dadkii mushaaraadkii waxna ma jiraan. Haddii lafteeda dowladda Somaliland istaraatiijiyad kale ay qaadato, tiraahdo warni halkiina nabad ku ahaada, annagoo xaggayga nabad ku ahaanayna, dee dad badan baaba iska imanayaba, dad badan baa iska imanaya.
Aad baa mahadsan.
Ma jiro. Marka intaasaan kusoo koobaya. Jibriil, aad baad mahadsan.